يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada xalqadii 28aad ee ka mid ah xalqooyinkii aynu uga warramaynay qisooyinka ambiyada. Waxaynu soo barannay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu beriyey, markaana uu habaaray ninka Fircoon ah iyo ragga madaxda ahee raacsan, kuna habaaray inuu Ilaahay maalkooda oo baabi'iyo, qalbigoodana Ilaahay oo xiro. Walaalkii Haaruunna inuu oranayay markaa Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam aamiin, Ilaahayna baryadoodii oo aqbalay. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay wuxuu u waxyooday inuu la dheelmado addoomanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam rumeeyey. Waxaana loo caddeeyey in la eryanayo oo ay eryanayaan nimanka Fircawn raacsan, markaa isagoo hogaaminaya ninka la yihahda Fircawn. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wawaxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii inakum muttabacuun. Waxaan u waxyoonay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, la dheelma addoomankayga, adinku waani la eryan oo waani la raacaya. Fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin. Fircawn wuxuu diray magaalooyinkii asagoo markaa dalbaya in lasoo kulmiyo dadka, ummaddoodii laisku keeno si looga hortago Muuse iyo ragga yar ay raacsan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana laqaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo dadka raacay aad ayay u yaraayeen. Ninkaa Fircawn ah Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramayaa inuu yidhi Muuse iyo waxa raacsan la shirdimatun qaliiluun, waa koox aad u yar, wa inahum lanaa laqaa'iduun, kuwa ayaga ahna annaga ayay naga caraysiinayaan, dadkaa yar ayaa annaga naga caraysiinaya annagoo madax ah. Fircawn dadkii waxa uu ku yidhi asagoo u khudbadeynaya: wa innaa la jamiicun xaadiruun, annaga dhammaantood waynu ka digtoonnahay. Allah subxaanahu wa tacaala markii sidaa uu yidhi ninkii Fircawn ahaa, Ilaahay waxa uu yidhi: fa akhrajnaahu min jannaatin wa cuyuun. Waxaan ka soo saarnay ninka Fircawn ah beerihii Misir iyo iladihii biyaha ay u burqanayay madaxtooyadiisa, wa kunuusin wa maqaamin kariim, keedad iyo maqaam maamuusan ayaa laga soo saaray. Waxaa la doonayaa in la haligo Fircawn, asagase wuxuu moodaa inuu guulaysanayo. Ilaahay waxa uu yidhi: kadalika wa awratnaaha banii Israa'iil, sidaa oo kale ayaan u dhexal siinay dhulka reer Banu Israa'iil oo ah dadkii la gumaysan jiray. Fa atbacuuhu mushriqiin, way eriyadeen ayagoo markaa wakhtigii aroorta ah markay qoraxda soo baxday. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo dadkii raacay ee mu'miniinta ahaa waxaa eryanaya oo raad jooga Fircoonkii daaqiga ahaa iyo ciidankiisa. Siday u ordayeen waxay ku tageen biyihii badda. Gadaal ayay soo eegeen, waxay arkeen nimankii eryanayay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: falamaa taraa'a aljamcaan qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Markay is arkeen labadii koox, waa kooxdii Muuse iyo kooxdii Fircawn, waxay yidhaahdeen qoladii Muuse raacsanaa: annaga waa nala soo haleelay, waana la qabtay Muusew. Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waa u jawaabay qoomka, waayo wuxuu ku socdaa amarka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Muuse wuxuu aaminsan yahay rabbigiisa inuu badbaadinayo. Qaala kalaa ina macii Rabbii sayahdiin. Waxa uu yidhi Muuse: ka aala, arrinkasaad moodaan maahan, Ilaahay ayaa ila jiro, i badbaadinayo, i hanuuninaya. Allah subxaanahu wa tacaala marka ayuu u waxyooday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nabiyullaahi Muuse waxaa loo waxyoonayaa in ushiisa markaa uu ku dhufto badda. Ilaahay wuxuu odhan: fa awxaynaa ilaa Muusa in idrib bicasaaka albaxra. Waxaan u waxyoonay Nabiyullaahi Muuse, ku dhufo ushaada badda. Fanfalaqa fa kaana kullu firqin kadawdi alcadiim. Biyihii badda waa ay kala barmeen markii usha lagu dhuftay, waxay noqotay dhan walba sida buur aada u weyn. Nabiyullaahi Muuse ushii ayuu ku dhuftay badda, biyihii badda waa ay kala barmeen, Waxaa soo baxay dhulkiio ingeeg ah, yabas ah, ay marayaan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo dadkii raacay. Markay gudbayn Nabiyullaahi Muuse iyo dadkii raacay, waxaa soo galay biyihii badda ninkii ahaa Fircawn, isagoo moodaya in dhaba ay tahay, cid walbana ay mari karto. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu la doonayaa ninkaa Fircawn ah iyo kooxdiisa in la haligo. Muuse markuu gudbay oo dhulkii caadiga ahaa oo maray biyihii oo kala baran oo ka tillaabmay, asagii dadkii raacsanaa marka ay ka tillaabmay, Muuse wuxuu doonay in biyihii badda haddana mar kale usha uu ku dhufto si biyahaas kugu soo laabtaan, Fircawnna uusan usoo gudbin, asaga iyo maaragtay Fircawnna biyaha ay kala xiraan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa la hadlay Nabiyullaahi Muuse. Ilaahay waxa uu yidhi: watruk ilbaxra rahwa inahum jundun muqraquun. Ka tag biyaha badda ayagoo saa u kala baran, ha soo galaan, waa shabaq u yaal, waa ciidan la maasheynayo, la qarqinaya. Waa ay soo galeen, halka ayaa lagu baabi'iyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam kuwii dhibayey ee cadowgiisa ahaa. Ninkii Fircawn ahaa ee ilaahnimada sheegtay iyo ciidankiisii oo ka mid yahay markaa wasiirkii Haamaan la oran jiray, halka ayaa lagu baabi'iyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: wa aslafnaa thama alaakhiriin. Marka halka ayaan soo dhoweynay kuwii kale. Wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Waynu badbaadinay Nabiyullaahi Muuse iyo ciddii la jirta dhammaantood. Huma akhraqna alaakhariin. Kuwii kale ayaan maasheynay, waa Fircawn iyo raggii raacsanay oo ka mid yahay wasiirkiisa Haamaan. Ina fii dalika la aaya wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Arrinka aayadii cibro qaadasho ayaa ku sugan ninka ilaahnimada sheegan jiray, ciidanka awoodda badan lahaa ee ku tilmaamay qoladaa qolo yarow liidata inay tahay, sidii Ilaahay u haligay. Ina fii dalika la aaya wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Rabbigaadana waxa weye Alla casiiza qaalib ah, raxiim oo naxariis badan, muminiinta u raxmanaya, cadowgana ka argudanaya. Halka ayaa lagu haligay ninkii ahaa Fircawn iyo wixii raacsanaaba. Allah subxaanahu wa tacala isagoo noo tilmaamaya ninkaa la yidhaahdo Fircawn iyo xaalkiisa markii uu dhimanayay, Allah jala wacalaa wuxuu yidhi: fa atbacahum Fircawnu wa junuuduhu bagyan wacadwa. Waxaa eryaday Muuse ninkii Fircawn ahay ciidankiisa xadgudub iyo cadaawad aawgi. Xataa idaa adrakahu alqaraqu, markii uu soo haleelay maashoobidii biyihii afka ka galeen iyo meel walba, qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Wuxuu yidhi ninkii Fircawn ahaa: waxaan rumeeyey macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa Allihii mooyaane ay rumeeyeen reer Banuu Israa'iil. Wa ana min almuslimiin, anigana muslimiinta ayaan ka mid ah. Fircawn markuu dhimanaya ayuu toobad keenay. Toobadda la aqbali maayo, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay addoonka toobadiisa waa aqbalaa inta nafta kalxamaha aysan u imaan ama qoraxda halkay u dhacdo aysan ka soo bixin. Fircawnna markuu dhimanayey ayuu toobad la yimid, lagama aqbalin. Ilaahay wuxuu yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Hadda miyaa Fircawno adigoo hore u caasiyey, waxaadna ka mid ahayd kuwa wax fasaadiya. Fircawn waxaa lagu yidhi: falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Maanta ayaan badbaadinaynaa qolofkaada iyo jirkaada, cidda kaa dambaysay kugu cibro qaataan. Waayo nin ilaahnimo sheegta ayuu ahaa. Waxaa la tusinayaa daciifkaa dhintay inuu yahay dadka ka dambeeya waqtigiisaa jooga. Wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. In badanoo dadkeena ka mid ah, Ilahi subxana wa tacala wuxuu oranaya: wa ina kathiira min annaas, in badanoo dadka ka mid ah, can aayaatina lagaafiluun, aayaadkeena qafli uga sugan yihiin. Dadka inta cibro qaadanaysa ayaa aad u yar, intaan cibro qaadanayna waa ay fara badan yihiin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu noo waramay Fircawn inuu dabar go'ayo, baaba'ay iyo wixii la socday. Dhulka waxaa dhaxlay marka kuwii Ilaahay oo ballan qaaday oo ahaa Muuse iyo qoomkii oo ka dhashay oo ah reer Banu Israa'iil. Nimanka ayaga ah Nabilaahi Muuse calayhi salaam Ilahay xaggiisa u baxaya, wuxuu ugu yeerayaa towxiidka iyo wanaagga iyo toosnaanta iyo khayrka. Nabilaahi Muuse calayhi salaam Ilahay xaggiisa ayuu u baxay, Ilaahay ayaa la ballamay, kadibna waxaa loo soo dhiibay risaaladii. Ilahay wuxuu yidhi: waacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Muuse waxaan u ballan qaadnay oo aan ballaminay 30 habeen ayuu Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaana ku taam yeelnay 30kii 10, 40 ayay noqotay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam miiqaadkii rabbigii iyo balankii wuxuu noqday oo la galay markaa 40 habeen. Nabiyullaahi Muuse qoomkiisii ayuu la hadlay, weliba gaar ahaan walaalkii Haaruun, wuxuuna yidhi: qoomka iisii haay, hagaaji oo wanaagga far, hana raacin kuwa mufsidiinta ah waddadooda. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu baxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii marka uu kula balamay aaday. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahayuu ka dalbaday inuu arko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: arki maysid, waxaad eegtaa buurta, haddii halkeed ay ku nagaato waad arki doontaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam buurtii ayaa hortiisa ku baaba'day. Falamaa tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka waqara Muusa saciqa. Nabiyullaahi Muuse markii waa dhacay isagoo suuxay. Markii uu soo naaxayu Ilaahay u toobadkeenu, Ilahay usoo laabtay. Falamaa afaaqa qaala subxaanak tubtu ilayka wa ana awal lmu'miniin. Markuu soo naaxay waxa uu yidhi: Rabbigayu fanaantaaday waa kuu toobadkeen, anigana mu'miniinta ayaan ka mid ahay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay waa uu doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u caddeeyey arrimihii uu ku doortay. Ilahay waxa uu yidhi: qaala yaa Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami faqud maa aataytuka waku min ashaakiriin. Waxaad noqot, Ilaahay wuxuu odhanayaa: Muusow, inii istafaytuka cala annaas, aniga waxaan kaa doortay dadka, oo waxaan kugu doortay waxa weye birisaalaatii wa bikalaami, fariimahayga iyo hadalkayga. Ilahay waa ula hadlay Muuse. Faqud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Waxaad qaadataa Muuse waxaan kuula imid oo aan ku siiyey, waxaadna noqotaa kuwa shukriya. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam intii halkaa uu ku maqnaa, qoomkiisii ayaa waxay suubiyeen arrin la yaab leh. Waa nimankii Alle subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey ninkii daaqiga ahaa. Muuse intuu maqnaa ayay caabudeen dibi. Nabiyullaahi Haaruunna waa ka waaniyey, waana ay ka waantoobi waayeen. Nabiyullaahi Muuse markuu soo laabtayna qoomkiisii waa uu canaantay, asagoo markaa canaanta ku bilaabaya walaalkii Haaruun. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam qoomka aad ayay u dhibeen nimankaa la odhan jiray reer Banu Israa'iil. Waxyaabihii la yimaadeen waxaa ka mid ah inay iska dileen nin ayaga ka mid a. Markaana ay dhacday qiso la yaab leh. Qisadaana waxay ahayd, waxaa jira nin hanti lahaa oo reer Banu Israa'iil ka mid a. Ninkaa wuxuu lahaa yacni hanti iyo barwaaqo, ilmana ma uusan dhalin. Dad waxaa ugu sokeeyey wiiluu adeer u yahay. Wiilka adeerka u ahaa wuxuu damcay hantidii adeerkii oo lahaa, wuxuuna sugayay dhimashadiisa. Kadibna waa uu degdegsadayo, wuxuu dilay adeerkii waqti aan la garan karin iyo waqti dadka inta badan qafle ay ku sugan yihiin. Markuu dilay, inta soo jiiday meydkiisii ayuu albaab cid hor dhigay. Subax ayaa lagu sheekaystay nin ayaa la dilay. Asagiio markaa iska dhigaya nin la dulmiyo adeerkii la dilay ayuu yidhi: adeerka ayaa la dilay. Buuq ayaa ka dhashay. Waxay ku sugteen qabaa'isha dhexdooda inay isdiriraan. Marka ayaa la yidhi: bal nebiga iyo rasuulka aan u tagno oo aan arrinkaa kala hadalno. Nabiyullaahi Muuse markay u tageen wuxuu yidhi: Ilahi wuxuu idin farayaa inaad gooracdaan dibi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam arrinkaa markuu yidhi, waxay yidhahdeen: Muuse, ma nagu jejeesaysaa si aan u gooracnaa neef lo ah? Nabiyullaahi Muuse waa u sheegay, wuxuu yidhi: gooraca, Ilaah ayaan ka magangelayaa inaan noqdo kuwa jeejeesa. Tilmaamo ayay weydiiyeen. Mar alle markay tilmaamta weydiiyaanna Ilahay waa ku adkeeyey subxaanahu watacaala ilaa neefkii lala yimi. Markii neefka la keenay, ugu dambeyn ee la gooracay, hilibkiisii hilib ka mid ah ayuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam yidhi: hala soo qaado, ninkii dhintayna ha lagu dhufto. Ninkii dhintay ayaa lagu dhufto, waa soo noolaada ninka. Marka ayaa la su-aalo la yidhi: yaa ku dilay? Marka ayuu tilmaamay inankii adeerka u ahaa inuu yahay ninka dilay. Kadibna waa uu dhintay. Arrinkan waxay ahayd waqtigiisii Muuse calayhi salaam mucjisaadkii dhacay ee la yaabka lahaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam qisada ayadaa waxaa xigay qiso kale ee la yaab leh asagii qoomkiisa dhex martay. Maalin maalmaha ka mid a Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam nimanka reer Banu Israa'iil ah waa u khudbadeeyey, khudbo aada u dheer. Khudbadii markuu u galay ay yidhaahdeen: yaa dadka ugu cilmi badan Muusow? Cidkaa cilmi badan miyay jirtaa? Markaasuu yidhi: maya, anaa ugu cilmi badan. Markuu sidaa yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa waa uu ku canaantay Nabiyullaahi Muuse, maadaama cilmiga uusan u celin xaggiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u waxyooday Muuse, waxaana loo tilmaamay inuu jiro addoon addoommanka Ilaahay ka mid a kuna sugan bimajmaci albaxrayn, labada biyo meesha ku kulmaan. Waxaana loo sheegay Muuse in ninkaa asaga ah oo ka cilmi badan yahay. Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: Rabbigaygiyow, sidee ninka ayaan ku helaa? Ninkaasay ku heli karaa iga cilmiga badan saan uga faa'iidaysto? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay sida uu ku heli lahaa. Waxaa la yidhi: waxaad qaadataa kalluun, waxaadna ka yeeshaa migtar iyo midka lagu qaado ah dembiisha oo kale ah. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaa la yidhi: kalluunka markaa meeshaad ku weyso ayaad ka helaysaa ninkaa kaa cilmiga badan. Ninkaa waayo Nabiyullaahi Muuse loo tilmaamay inuu ka cilmi badan yahay waa Nabiyullaahi Khadir calayhi salaam.
Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markaa waxaa la socda Yuushac binu Nuun. Nabiyullaahi Muuse iyo Yuushac binu Nuun waxay qaateen kalluunkii, dariiqii Ilaahay u tilmaamay ayay mareen. Waxay raadinayaan ninkaa Muuse ka cilmiga badan. Ilaahay subxaanahu watacaala qisada qur-aankiisa uga sheekeeyey, wuxuu yidhi: waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluqa majmaca albaxrayni oo amdiya xuquba. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu ku yidhi Yuushac binu Nuun: ka suuli maayo inaan dhaqaaqayo ilaa aan gaaro labada biyo halkay ku kulmaan ama waqti dheer aan socdo. Falamaa balaqa majmaca baynihimaa nasiya xuutuhuma. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu odhanayaa markay labadooda gaareen labadii biyo halkay ku kulmayeen, nasiya xuutahumaa faitaqada sabiilahu fi lbaxri saraba. Waxay hilmaameen kalluunkoodii inta meel seexdeen. Kalluunkan inta noolaaday ayuu biyihii badda dariiq ka subsadoo dhaqaaqay. Marka ayagii cabaar socdayna meeshii ka dhaqaaqeen, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu la hadlay Yuushac binu Nuun, wuxuu yidhi: nasii qadadeyna aan cunne. Macnaha waa ay baahdeen, inay wax cunaan ayay doonayaan. Marka ayuu xasuustay kalluunkii, wuxuuna yidhi: halka ayaan ku hilmaamay. Nabiyullaahi Muusena waa arrinkii uu doonayey ilaan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa caddeeyey halka hadduu ku waayo kalluunka inuu ka helayo ninkii cilmiga badnaa. Qaala dalika maa kunna nabqi. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: arrinka waxa weye arrinka aan doonaynay. Gadaal dambe ayay u laabteen, halka ayuu ka helay addoon ka mida addoomanka Ilaahay. Ilahay wuxuu odhanayaa: fawajadaa cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Waxay heleen halkaa ka heleen addoon addoomankeena ka mida, waa Nabiyullaahi Khadir. Waxaan siinay naxariis agtayada ka ahaatay, waxaan barnay agtayada cilmi. Qadir marka ma nebiyu ahaa mise nin wanaagsan ayuu ahaa? In badanoo culimmada waxay yidhaahdaan nebi ayuu ahaa Qadir, Nabiyullaahi Qadir. Kuwan waxay yidhahdeen Ilahay wuxuu ku tilmaamay cabdan min cibaadina, waa addoon Ilaahay cilmi iyo naxariis uu siiyey. Nabiyullaahi Qadir calayhi salaam halka ayuu kula kulmay Nabiyullaahi Muuse. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ka dalbaday Qadir inuu raaco, ka barto Ilahay wuxuu barayo cilmi ah. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Qadir waa u jawaabo, wuxuu yidhi: ma awoodid aniga inaad ila socoto, i raacdo, see u sabri kartaa, ayuu yidhi, adoo aadan akhbaar iyo waxba aadan iga haysan. Wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: waxaad heli doontaa insha Allah anuu sabraayo oo aan kuwa caasinayn, cilmi ayaan doonayaa inaan kaa barto. Nabiyullaahi Muuse Qadir ayuu cilmi ka baranaya. Qadir waa ula hadlay Muuse, wuxuu yidhi: haddaad i raacdo waxyaaba ayaad arki doontaay, ilaa aniga aan dib dambe kaaga sheekeeyo ha igala hadlin. Waa ay baxeen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Qadir. Waxay fuuleen dooni. Doontii markay fuuleen cabaar ay socotay ayuu Qadir doonidii ulwaax ulwaaxyadeeda ka mid ah wuu fujiyey. Nabiyullaahi Muuse waxaa lagula ballamay inuusan hadline, waa uu hadlay. Wuxuu yidhi: ma waxaad u jeexday doonida oo aad u fujisay si ehelkeeda aad u haligto? Waxaad la timid arrin la yaab leh, ayuu yidhi Muuse calayhi salaam. Nabiyullaahi Qadir waa u jawaabay Muuse, wuxuu yidhi: soo kumaanan odhan ilama sabri kartid oo ilama socon kartid? Wuxuu yidhi: arrinka waa hilmaamay, ha igu qaadin, mar dambena kaala hadli maayo. Waa ay dhaqaaqeen. Sidii loo socday haddana waxay la kulmeen wiil yar. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markaa wuxuu arkay Qadir oo wiilkii dilaya. Qadir markuu wiilkii dilay, Muuse wuxuu yidhi: ma waxaad dishay naf aanan dembi lahayn? Waxaad la timid arrin la inkiro. Nabiyullaahi Qadir calayhi salaam Muuse wuxuu ku yidhi: miyaanan ku odhan ma sabri kartid? Marka ayuu yidhi Muuse calayhi salaam: mar dambe ayaana arrinkaa la hadlaynay, markaani igudbi, waayo cudurdaar kalema haysto. Waa ay dhaqaaqeen ilaa ay yimaadeen magaalo ayagoo markaa safar ah. Magaaladii ayay weydiisteen inay quud iyo wax ay siiyaan. Waa ay ka diideen dadkii magaalada ku noolaa in Qadir iyo Muuse ay wax siiyaan. Nabiyullaahi Muuse iyo Qadir waxay arkeen gidaar soo dhici raba. Nabiyullaahi Qadir calayhi salaam magaalada gidaarkii ku yaalay soo dhacayay ayuu toosiyey. Markuu toosiyey, Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: haddii aad marba howl u qabatay ayagoo diiday inayna marti sooraan, wuxuu yidhi, maad ka qaadatid maal? Marka ayuu yidhi Qadir: Muuse, ma aadan sabrin, waa markii saddexaad, kanna waxa weye kii aan ku kala tegi lahay. Marka ayuu yidhi: waxaan kuu sheegayaa arrimihii aad u sabri weysay. Arrimihii ay soo mareen o dhan ayuu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: doonidii aan marka hore soo raacnay oo aan ka fujiyey ulwaaxa, waxaa iska lahaa dad masaakiin ah oo badda ka shaqeeya. Marka waxaan uga baqduu yidhi in laga dhaco doonida cusub. Waxaan doonayay inaan ceeb u yeelo boqor. Waxaa jiray biyaha markii doominka ay ka gudbaan qabsada doomanka, inuu qabsado ma aanan doonin. Saas ayaan la rabay doonida inay badbaado, saa ayaana qoriga ama ulwaaxa uga fujiyey. Marka ayuu u warramay haddana wiilkii uu dilay markaa iyo gidaarkiiba.
Tafsiirkeeda waxaan ku baran doonaa insha Allah qisada nagu soo aadan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.